Alxamdulilah, sidii shalay way ahayd maanta ma aha, biyaha way sii yaraanayaan. Marka dhanka kalena waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa walaalaheen reer Puntland garab istaaga ayna garab istaageen. Daa'iman social media waxaa ugu jeeday wiil yaroo burdubaayo burka iibinayo. Marka aadaan iiga mahad celinaynaa, lama soo koobi karo dareenkeena.
Waayahay, ilaa iyo haatan, ilaa iyo markii ay bilowdeen fatahaadahani, dhimashadu imise ayay maraysaa?
Dhimashada waxay maraysaa inta aan hubno 10kii doonta ila saarneyd iyo 3 qofood oo webiga ku dhacay.
Imise qoys ayaa ku barakacay fatahaadan? Wax tira kooba ma ka haysaan?
Wallahi tirakoobka maanta wuu soo gabagaboobayaa, nambar badanaa jiro oo 50,000, 60,000, laakiin tirakoobka weli waa lagu howl.
Ma jiraan wax gargaara oo ilaa iyo haatan idin soo gaaray, ama dowladaha deriska ah ama Soomaalidaba, wax gargaara oo idin soo gaaray ma jiraan haatan?
Haa, way jiraan gargaar badan. Dowladda federaalka shalay ugu dambeysay madaxweynaha gargaar ayuu keenay, dowladda walaalaheena ka NGO-yada gargaarka wuu bilowday, wuuna socon doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Maxay tahay baahida ugu weyn ee haatan qabaan dadkani?
Baahida ugu weyn hadda waxaa weeye markuu biyo roob saan oo kale u yimaado, waxa ka dhalan kara waa cuduro, in daawooyinkii, dhakhaatiirtii, dhalinyaro badan oo Puntland ka socotaa imaadee, dhalinyaro Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo, meel walbaa laisagu yimaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dadaalka aa wadaan inaad sii labanlaabtaan. Beledweyne keliya maa, Beledweynaha ugu darnaato, laakiin intii webiga Shabeelle iyo Jubbo uu maro dhan fatahaad ayaa ka jirta.
Waayahay, gargaarkan yaa maamulaya oo marka uu Beledweyn soo gaaro yaa la wareegaya? Ma idinka ka maamul ahaan baa la wareegaya, mise cid aad idinku u xil saarteen oo idinka idin matalaysa maamulka gobolka iyo degmada baa la wareegaysa?
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare guddi ayuu sameeyey, guddiska culmaaudiin, wasiiradii, ganacsatadii, sida loo ogaado gacantii u baahneed inay heshay. Marka guddigaas ayaa ka shaqeynaya.
Waa gartay. Ma jiraan dad ilaa iyo haatan uusan gaarin gargaarkaasi oo meelo gaara ama ku go'doonsan ama se aysanba loo waayay wax la gaarsiiyo weli?
Way jiraan, laakiin anagana waxaan ku hoolanahnay. Shalaya ugu dambeysay wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxay tageen xaafadaha dadka ku go'doonsan sida usoo tirakoobaan. Waana dareemi kartaa dhibaatada ugu weyn markii biyo saas u weyn fatahaadaas riskiga. Anaga markay doonta nala gadoomayso waxaan u soconay familo ku go'doonsan guryahooda inaan soo badbaadino. Marka alxamdulilah, anaga ayaa masiibo rabbaaniyana heshay, haddana uma joojinayno in aan shaqadayna waajibka ahayd aan gudano hadduu Alla yiraahdo. Waana ku jirnaa insha Allah. Waxaan u baahanahay shacabka Soomaaliyeed, especially reer Puntland, inay nasoo garab istaagaan sidai hadda u taagan yihiin sii laba jibaaraan.
Waayahay, dad aniguba aan la xiriiray qaybtood waxay sheegeen in ganacsato si gaara ay u maamulayaan waxa la yidhaahdo gargaarka oo aysan iyaga wax soo gaarin. Arrimahaas in si gaara loo maamulay ganacsi gargaarka, maxaad kaga jawaabaysaa, guddoomiye?
Wallahi ilaa hadda taas jawaabteeda ma hayo. Waxaan ogahay inuu madaxweynaha guddigu magacaabay, guddigaasna uu ka shaqeynayo oo aniga ka mid ahay, gudoomiyaha gobolka uu ku jiro, wasiire, xildhibaano, sidii dadkii masaakiinta ahaa u gaaraan oo hadhowdana isla xisaabta uu ku yimaado ama qof ku xirmo ama qofna shaqadiisa ku waayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walbana inuu gaaro.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa idin soo gaaray. Maxaad ka wada hadasheen marka uu yimi magaalada Beledweyne oo xaaladii indhihiisa ku arkay? Maxayse idiin ballanqaaday oo ballanqaad cusuba dowladdu?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha aadaan ugu mahad celinaynaa soo gaaritaanka uu soo gaaray magaalada Beledweyne, laakiin aniga kama jawaabi karo oo shala maanan joogin. Waxaan soo qaaday oo gudoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis uu ku geeriyooday magaalada Beledweyne asoo shaqo qaran ku jooga. Meydkii ayaan Muqdisho usoo qaaday, hadda Xamar ayaan kaala hadlayaa, beritana Beledweyne ku laaban doona hadduu Alla yiraahdo.
Waayahay, maxaad xaqiijin kartaa oo gargaara oo dhanka dowlad goboleedyada idinka soo gaaray haatan idinka?
Waxaan xaqiijin karnaa in ay hooshii ay wadaan oo gargaarkana soo socdo hadduu Al yidhaahdo si labalaaba inay hadda kuma dhihi karo Puntland intaasaa ka imaada, laakiin inaad shaqada ku jirtaan oo dadaalaysaan waan ka warqabaa.
Waayahay, ugu dambeyntii bulshaweynta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in walaalahood ay soo garab istaagaan. Soomaali Soomaali waayo, anaga ayaa wax istari karna. Ma aha inaan mar walba aan dhahno caalamkoo noo soo gargaara. Maanta waa ujeedaa nin dhalinyaro ah oo inuu jikada galo oo bur dhibaayo. Taas waxaa keenaysa damqashada uu ka damqaday hooyada maskiinka ah iyo waayeelka ama ku jira biyahaas in uu badbaadiyo. Aad aan ugu mahad celinaya walaalkay. Inta kalena waxaan dhahayaa ku daysada. Intuu Ilaahay u dhiibay dhaqaalana waxaan dhihi lahaa waman xayaatu dunya ilaa mataaca alquruur, adduunka waa laga tegayaa, walaalkaa soo garab istaag hadduu Alla yidhaahdo.